Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 5ta bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed shuruud cusub ayay miiska soo saareen si ay kaga qayb galaan gogasha wadahadal ee uu dhowaan fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shardiga mucaaradka waxa uu yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu aqbali karo iyo in kale, iyo walaaca ay mucaaradku ka muujinayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo sii xoogaysanaya. Xogo ku aadan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Imaaraadka Carabta waxay wadda dadaal ay ku doonayso in dalal cusub ay ku aqoonsadaan Somaliland. Sirdoon ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo ilo diblomaasiyadeed oo xoga xasaasi ah bannaanka u soo saaray. Dhanka kale, maxaa ka jira in dowladda Soomaaliya ay cayrinayso safiirka Imaaraadka Carabta? Somaliland war culus ayay ka soo saartay in qaraxyo iyo raggii wada lagu qabtay magaalada Hargeysa. Burcadbadeed Soomaali ah oo dalabkooda ku xidhay wadahadal ay la yeeshaan dowladda Bakistan. Madaxweyne isaga qudhiisa isku magacaabay wasiirka gaashaandhigga dalkiisa, iyo khilaafka hoggaanka sare ee Imaaraadka Carabta oo bannaanka u soo baxay. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa shuruud cusub ku xiray ka qaybgalka gogasha wadahadal ee dhowaan uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradku waxay sheegeen inay diyaar u yihiin wadahadal haddii madaxweynaha uu joojiyo doorashada halka dhinaca, lana helo dhexdhexaadiyaal lagu qanci karo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu si taxadar leh iyo mas-uuliyad leh u soo dhoweynayaa casuumaadda madaxweynaha ee ku aadan wadahadalka la qorsheeyey 10-ka Meey, ayaa lagu yidhi bayaanka Golaha Mustaqbalka. Sidoo kale bayaanku waxa uu intaas ku darayaa: waxaa intaa dheer in casuumaadda uu haatan fidiyey uu maalin kadib ku dhawaaqay jadwalka doorasho ee halka dhinaca, welina ay sii socoto barkicintii dadka, xarigii dhallinyarada, taasoo caddeyn u ah in casuumaadda aysan qoraal dhaafsiisnayn, welina uusan diyaar u ahayn wadahadal dhaba. Sidoo kale bayaanka golaha waxaa lagu yidhi: golahu waxa uu mar kale adkeenayaa siday kaga go'an tahay ka qaybgal wadahadal dhab ah oo heshiis qaran looga gaarayo doorashooyinka dalkaasi yeeshee golahu waxa uu aaminsan yahay in wadahadal dhab ahi uusan suurtagal noqon karin iyadoo ay barbar socdaan tallaabooyin liddi ku ah wadaxaajoodka iyo safgaradka. Haddaba golahu waxa uu caddeynayaa inuu diyaar u yahay wadahadal haddii madaxweynuhu uu qaado tallaabooyinkan soo socda: Kow, inuu muujiyo daacadnimo dhab ah oo ku aadan wadahadalka, joojiyana tallaabooyinka doorashada ee halka dhinaca. Labo, in la helo hanaan dhexdhexaad madax bannaan oo laisku raacsan yahay. Goluhu waxa uu si cad u adkeenayaa in heshiis siyaasadeed oo ku saabsan doorashooyinka la gaaro ka hor 15-ka Mey oo ku eg muddada xilheynta madaxweynaha. Haddii taasi ay dhici weydo, goluhu isagoo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed waxa uu qaadi doonaa tallaabooyin mas-uuliyadeed oo lagu badbaadinayo midnimada iyo jiritaanka dowladnimada dalka. Dhanka kalena, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa wadda dadaal ay ku doonayso in dalal cusub ay ku aqoonsadaan Somaliland, sida warbaahinta ay u sheegeen ilawareedyo diblomaasiyadeed iyo sirdoon ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ilawareedyada waxay sheegeen in Abu Dhabi ay si gaar ah ula shaqaynayso dalalka Eswatini, Argentina, Zambia iyo Dominican Republic si loogu riixo inay aqoonsadaan Hargeysa, bilo kadib markii Israa'iil ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmi u aqoonsada Somaliland bishii Disembar 2025. Sida xogta ay sheegayso, tallaabadan ayaa dhici karta ka hor ama ku beegnaan karta 18-ka Mey, maalinta ay Somaliland u dabaaldegto oo markii ay dib kala soo noqotay madax bannaanadeeda Soomaaliya inteeda kale. Dowladda Soomaaliya ayaa Somaliland u aragta qayb ka mida dhulkeeda, waxaanay si joogta kaga digtaa in aqoonsi kasta oo shisheeye uu dhaawacayo madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Somaliland dhankeeda waxay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale sanadkii 1991-dii kadib burburkii dowladdii dhexe, balse muddo ka badan 30 sano ma aysan helin aqoonsi caalamiya oo rasmiya ilaa go'aankii Israa'iil ee sanadkii hore.
Ilawareedyo la hadla warbaahintu waxay sheegayaan in Eswatini iyo Argentina ay yihiin labada dal ee ugu dhow inay qaadaan tallaabada aqoonsiga, inkastoo weli aysan jirin go'aan kama dambays ah oo la xaqiijiyey. Eswatini oo ah boqortooyo yar oo ku taalla koonfurta Afrika ayaa ka mid a dalalka aad u kooban oo dunida ka tirsan oo weli xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi la leh Taiwan. Waa dalka keliya ee Afrika ku yaalla ee aqoonsan Taiwan. Taiwan iyo Somaliland oo labaduba wajahaya diidmo xoogan oo kaga imaanaysa dowlada waaweyn ay ka tirsan yihiin ayaa sanadkii 2020 xafiisyo wakiila waxay ka kala furteen Hargeysa iyo Taiwan. Mas-uuliyiin Soomaaliya ah ayaa rumaysan in Abu Dhabi ay isku dayeyso inay tusaalaha Taiwan u adeegsato sidii Eswatini loogu riixi lahaa tallaabo lamid ah oo ku saabsan Somaliland. Ilawareedyada ayaa sheegaya in Imaaraadka Carabta uu Eswatini u ballanqaaday taageero dhaqaale oo xoogan haddii ay aqoonsato Somaliland, inkastoo aysan faahfaahin ka bixin inta uu la egyahay ballanqaadkaasi. Argentina ayaa sidoo kale si dhow looga eegayaa Muqdisho sababo la xiriira madaxweyne Javier oo si weyn u taageera Israel, islamarkaana caan ku ah inuu jibiyo xeerar badan oo diblomaasiyadeed oo dalal badan ay ku dhaqmaan. Madaxweynaha Argentiin ayaa taageerada Israel ka dhigay tiir muhiim oo ka mid a siyaasadiisa arrimaha dibadda, waxaanuu hore u ballanqaaday in safaaradda Argentiin loo wareejin doono Qudus. Ilawareedyada Soomaalida ayaa sheegay in Abu Dhabi ay Tel Aviv u adeegsanayso sidii Buenos Aires loogu qancin lahaa inay aqoonsato Somaliland. Waxay sidoo kale sheegeen in dhibaatooyinka dhaqaale ee ba'an ee Argentina ay abuuri karaan fursad Imaaraadka Carabta uu kaga faa'iidaysto cadaadis ama dhiirigelin dhaqaale. Ilawareedyadu waxay sidoo kale tilmaameen in xog badan aysan ka hayn heerka ay Dominican Republic ugu dhowdahay inay aqoonsato Somaliland. Hase yeeshee waxay sheegeen in Zambiya ay aad u yartahay inay qaado tallaabadaas, inkastoo uu jiro cadaadis kaga imanaya Imaaraadka, sababtoo waxay xubin ka tahay Midowga Afrika. Midowga Afrika waxa uu si weyn kaga soo horjeedaa tallaabo kastoo dhaawici karta madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalalka xubnaha ka ah ururka. Mabda'an ayaa muddo dheer udub dhexaad u ah siyaasadda qaaradda, maadaama dalal badan ay ka cabsi qabaan in furitaanka dooda xuduudaha uu hurin karo colaado gooni ugoosad ah. Soomaaliya ee Imaaraadka Carabta ku eedeysay inuu sanadihii dhawaa waday siyaasad cadaawad ku dhisan oo lagu wiiqayo dowladda federaalka laguna taageerayo qorshayaal gooni ugoosada. Xiriirka Muqdisho iyo Abu Dhabi ayaa si weyn u xumaaday kadib markii Israa'iil ay Somaliland aqoonsatay bishii Disembar 2025, tallaabooyin mas-uuliyiin Soomaaliya ay rumaysan yihiin in Imaaraadka Carabta door weyn ay ku lahayd. Dowladda Soomaaliya ayaa 12-kii Janaayo xiriirka u jirtay Imaaraadka, waxaanay baabi'isay dhammaan heshiisyadii ay la gashay Abu Dhabi oo ay ku jiraan heshiisyo la xiriira difaaca, amniga iyo dekedaha. Muqdisho waxay sheegtay in go'aankaas uu ahaa mid lagu difaacayo madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Imaaraadka si rasmiya kagama jawaabin eedeymahaasi. Ilawareedyada Soomaalida ayaa sheegay inay jirto suurtagalnimo ah in Imaaraadka qudhiisa ugu dambeyn aqoonsado Somaliland, inkastoo ay rumaysan yihiin in Abu Dhabi ay marka hore doonayso in dalal kale ay ka horreeyaan. Tuhunkaasi ayaa sii xoogaystay kadib markii Amjad Taha oo ah falanqeeye Imaaraad ah oo bartiisa X ku sheegtay qabiir ku xeel dheer arrimaha istaraatiijiyadda iyo siyaasadda Bariga Dhexe uu 2-dii Mey qoray: "Somaliland dimuqraadiga ah ee quruxda badan waxay dhowaan yeelan doontaa safiir Carbeed iyo safaaradda," yiri. Hadalkani ayaa abuuray in Abu Dhabi ay diyaarinayso tallaabo diblomaasiyadeed, inkastoo uusan magacaabin dalka Carbeed ee arrintaas ku lug leh. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa sidoo kale yimid kadib markii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu 23-dii Abriil safar ku tagay Imaaraadka Carabta. Mas-uuliyiinta Somaliland waxay sheegeen in safarkaas uu ku yimid casuumad rasmi oo kaga timid Abu Dhabi, islamarkaana halkaas uu ku sugnaa dhowr maalmood. Mas-uuliyiin Soomaaliya ayaa rumaysan in safarkaas uu qayb ka ahaa iskudubaridda siyaasadeed iyo midda diblomaasiyadeed ee Imaaraadka Carabta iyo Hargeysa kadib aqoonsiga Israa'iil. Imaaraadka ayaa muddo dheer xiriir xoogan waxa uu la lahaa Somaliland, gaar ahaan heshiiskii shirkadda DP World ee sanadkii 2016 lagu siiyey horumarinta imaareynta dekadda Berbera. Dekadda Berbera ayaa muhiim u noqotay danaha istaraatiijiyadeed ee Abu Dhabi ee gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, iyadoo Imaaraadka siisay saldhig ganacsi oo ku dhow marinbiyood muhiim u ah ganacsiga caalamiga ah. Somaliland ayaa xiriirkaas u adeegsatay inay muujiso inay awood u leedahay maareynta maalgashi shisheeye, iskaashi amni iyo xiriiro caalami ah oo aan soo marin Muqdisho. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa in muddo ahba diidanayd xiriirka tooska ah ee Imaaraadka iyo Hargeysa, iyadoo ku doodeysa in heshiis kasta oo quseeya dhulka Soomaaliya uu waajib ku yahay inuu soo maro dowladda dhexe. Dhanka kale, maxaa ka jira in dowladda federaalka Soomaaliya ay cayrinayso safiirka Imaaraadka Carabta?
Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya si adag ay kaga hadashay warar lagu faafiyey baraha bulshada iyo warbaahinta qaar, kuwaasoo sheegayay in la cayrinayo safiirka Isutagga Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya. Bayaan rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda ayaa si cad loogu beeniyey wararkaasi, iyadoo lagu tilmaamay kuwo aan sal iyo raatoona lahayn, islamarkaana marin habaabinaya dadweynaha. Wasaaraddu waxay sheegtay in wararka noocan ah ay dhaawac u geysan karaan xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, kaasoo lagu tilmaamay mid muhiim u ah labada dal. Wasaaradda ayaa hoosta ka xariiqday in xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka uu yahay mid taariikhi oo ku dhisan iskaashi dhinacyo badan leh, islamarkaana aysan jirin wax isbedelo oo ku yimid. Docda kale, Somaliland waxay war ka soo saartay in qaraxyo iyo raggii waday lagu qabtay magaalada Hargeysa. Taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa beeniyey warar si weyn ugu faafay baraha bulshada oo sheegayay in xaafado ka tirsan magaalada Hargeysa lagu qabtay walxaha qarxa iyo raggii waday. Taliska oo soo saaray qoraal uu ku beeninayo wararka faafay ayaa sheegay inaysan jirin qaraxyo lagu qabtay gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaana ay yihiin wararkaasi kuwa been abuura. Sidoo kale ciidanka booliska ayaa sheegay inay wadaan baaritaan lagu ogaanayo cidda ka dambeysay faafinta wararkaas been abuurka. Dhowaan Somaliland waxay sheegtay inay gacanta ku dhigeen hub laga keenay dalal shisheeye, kuwaasoo la doonayay in lagu kiciyo colaad beeleedyo, islamarkaana lagu qalqalgeliyo nabadda gobollada galbeedka, gaar ahaan Awdal iyo Salal. Dhanka kale, burcadbadeeda Soomaalida ayaa dalbaday inay si toosa ula hadlaan wakiilo ka socda dowladda Bakistan, siday sheegeen ila wareedi u dhow burcadbadeeda, iyadoo xaaladda la haystayaasha ay sii kordhinayso walaaca qoysaskooda. Burcadbadeeda ayaa sidoo kale dirtay sawirro muujinaya 17 xubnood oo ka tirsan shaqalaha markabka Honor 25 ay ku jiraan 10 muwaadiniin Bakistaani ah, kuwaasoo la haysto tan iyo markii markabka la afduubtay 21-dii Abriil. Muddo 2 toddobaad ah qoysaska la haystayaasha ayaa ku jiray walwal iyo cabsi joogta oo la xiriirta badbaadada ehelkooda. Gudoomiyaha hay-adda Ansaar Bani Trust ayaa sheegay in inkasta oo xiriir lala sameeyey burcadbadeedda, haddana aysan jirin tallaabooyin wax ka owl ah oo ay qaaday dowladda si wax looga qabto xaaladda. Agaasimaha hay-addaasi waxay sheegtay in burcadbadeedu si cad ay u muujiyeen in dalabkooda ay u gudbin doonaan oo keliya wakiil ka socda dowladda Bakistan, balse aysan jirin wax jawaab ah oo laga bixiyey, xitaa email ay u direen wasaaradda arrimaha dibadda. Waxay sidoo kale xustay in burcadbadeedu ay la xiriireen dowladaha Indonesia, Myanmar iyo Sri Lanka, maadaama toddoba ka mid ah shaqaalaha markabka ay kasoo jeedaan dalalkaasi. Dhanka kale, dowladda federaalka Bakistan waxay sheegtay inay la xiriirayso dhinacyada ay qusayso si loo xaqiijiyo sii deynta muwaadiniinteeda la haysto. Cumar Faaruuq oo 80 jir ah ayaa sheegay inuu dadaal badan ku bixinayo sidii wiilkiisa loo sii deyn lahaa. "Da'dan ayaan ku qasbanaaday inaan meel walba u ordo anigoo murugaysan," ayuu yidhi, isagoo tilmaamay in wiilkiisa Kaashif Cumar uu ka mid yahay dadka markabka lagu haysto. Sidoo kale, Cali Akbar oo walaal ah Imraan Cali oo la haysto ayaa ugu baaqay dowladda inay si degdega u qaado tallaabooyin lagu badbaadinayo muwaadiniinta Bakistaaniga ah. Waxaanuu sheegay in sawiradii ugu dambeeyey ee la haystayaasha ay siiyeen rajo, maadaama ay caddeeyeen in weli ay nool yihiin. Qoysaska lahaystayaasha ayaa isugu yimid xafiiska hay-adda Ansaar, iyagoo si wadajira u dalbaday in ugu yaraan la sameeyo guddi rasmi ah oo si joogta ula socodsiiya dadaalada lagu sii deynayo ehelkooda. Waxaanay sheegeen inay dareemayaan jahwareer iyo cidlo, iyagoo aan garanayn meel ay gargaar ka raadsadaan iyo cid ay la xiriiraan. Dhanka kale, madaxweyne ayaa isku magacaabay wasiirka gaashaandhigga dalkiisa. Hogaamiyaha militariga ee dalka Maali, Generaal Assimi Goita, ayaa si rasmi ula wareegay xeelka wasiirka gaashaandhigga kadib markii wasiirkii hore ee difaaca Sadio Kamara lagu dilay weerar qaraax oo ismidaamin ah oo ka dhacay agagaarka hoygiisa magaalada caasimadda ah ee Bamako. Tallaabadan ayaa timid xilli Maali ay wajahayso xaalad amni oo aad u cakiran kadib weeraro xoogan oo muddo toddobaadya ka socday qaybo kala duwan oo ka mid ah dalkaasi. Weeraradan waxaa fulinaya isbahaysi ka kooban kooxa jihaadiyiin ah iyo fallaago gooni ugoosada, kuwaasoo sare u qaaday cadaadiska saaran xukuumadda militariga. War-saxaafadeed rasmi ah oo laga aqriyey telefishinka qaranka Maali ayaa lagu xaqiijiyey in Goita uu si ku meel gaar ah u qaban doono xeelka wasiirka gaashaandhigga, isagoo bedelaya Kamara. Sidoo kale, taliyaha guud ee ciidamada Maali, Jenaraal Omar Diyaara, ayaa loo magacaabay ergey gaarka ah ee wasaaradda si uu kaga qayb qaato maamulka howlaha difaaca. Dilka Sadio Kamara ayaa loo arkaa dharbaaxa culus oo ku dhacday taliska militariga Maali, maadaama uu ahaa mid ka mid ah saraakiisha ugu saameynta badnayd ee taageersanaa afgambiyadii militari ee dalka ka dhacay sanadihii u dambeeyey.
Gun iyo gebagabana, khilaafka hoggaanka sare ee Imaaraadka Carabta ayaa bannaanka u soo baxaya. Hadal uu meel fagaaraha ka jeediyey hogaamiyaha Dubay ahna ra'iisul wasaaraha Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum ayaa dhaliyey fasiraado siyaasadeed oo ballaaran, kadib markii loo arkay fariin ka baxsan waana guud oo ku saabsan mas-uuliyadda iyo adeega dadweynaha. Sheekh Maxamed ayaa sheegay in mas-uuliyaddu ay tahay aaminaad, islamarkaana xilka dowladeed uusan ahayn mid lagu gaaro guul shakhsiyadeed oo keliya, balse uu yahay waajib qaran oo ku dhisan danta guud. Waxa uu xusay in mas-uulka aan dan ka lahayn guusha dadka kale ee dowladda ka tirsan uu culays ku noqdo dalka halkii uu ka noqon lahaa adeegihiisa. Inkasta uusan magacaabin qof ama hay-ad gaara, haddana wakhtiga hadalka soo baxay, qaabka loo dhigay iyo falcelinta degdega ahayd ee wasiire ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta ayaa arrinta siisay miisaan siyaasadeed oo weyn. Jawaabaha wasiirada ee lagu baahiyey baraha bulshada waxay muujiyeen in fariinta gudaha dowladda looga fahmay mid leh macne ka fog waana guud, taasoo si gaara usoo jiidatay dareenka falanqayaasha gobolka. Hadalka Sheekh Maxamed ayaa kusoo beegmay xilli ay sii xoogaysanayaan doodaha la xiriira sida awoodda siyaasadeed, midda amni iyo istaraatiijiyadeed ee federaalka ay ugu ururtay Abu Dubay. Inkastoo Dubay weli ay tahay xarunta ganacsiga ugu weyn iyo wejiga caalamiga ah ee Imaaraadka Carabta, haddana waxaa jira aragti sii xoogaysanaysa oo qabta in doorkeedii siyaasadeed ee gudaha federaalka uu hoos usii dhacayo. Xiisadda fasiraadda ayaa sii xoogaysatay kadib markii dhaxal sugaha Dubay Sheekh Xamdan bin Maxamed Al Maktuum uu isna jeediyey hadallo diiradda saaraya dadka Dubay iyo kalinta gaarka ah ee magaalada. Isku xirka labada fariimood ayaa abuuray dareen ah in hoggaanka Dubay uu doonayo inuu si dadban u muujiyo doorkiisa iyo aqoonsigiisa xilli ay jiraan cadaadis siyaasadeed oo aan si toosa loo sheegin. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino, noolu kulantee iyo amaana Allah.